Doctor Shaafi Aadan Dirir ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daktarka ayaa ka howlgala Shaafi Hosbital oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daktarka ayaa muddo kooban ku sugnaan doona Garowe, waxauna ka howlgeli doonaa cisbitaalka Carafaad, wuxuuna fulin doonaa qaliimada uurku jirta noocyadooda kala duwan. Qaliimada uu doctoorku Garowe cisbitaalka Carafaad ku samayn doono ayaa ah sida xameetida, qabsinka, eernada, burstaatiga, burooyinka iyo baabasiirka. Doctor Shaafi oo leh khibrad dhan in ka badan 40 sano, qaliimada uu samayn doono ayaa waxa uu u adeegsan doonaa qalab casri ah. Daktarka ayaa loo aadi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo daktarku ka howlgalo, balse doctoorka ayaa u fududeeyey in uu isagu u yimaado si ay ugu baaqato kharashka bulshada reer Puntland oo markaasi socdaal u aadi jiray dhinacaas iyo Muqdisho. Doctor Shaafi oo muddooyinkii hore imaan jiray magaalada Garowe 6dii biloodba hal mar ayaa muddooyinkii u dambeeyey safarkiisa uu ku imaanayo Garowe intaasi ka badiyey, isagoo dhowrkii biloodba mar kusoo laabta magaalada Garowe. Safarka doctoorka ayaa waxaa magaalada Garowe kusoo dhoweeyey maamulka cisbitaalka Carafaad ee Garowe.
Waxaa Ilaahay mahadiis aan isbitaalka Carafaad kusoo dhaweyneynaa oo ka howlgelaya Doctor Professor Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Profesorku waxa uu nala joogayaa muddo 2 asbuuc ah oo isbitaalku ka shaqeynaya, ka howlgelaya. Waxaana yacnihii uu isbitaalka uu yimaadaa 6dii biloodba mar, wuxuuna u yimaadaa in bulshada reer Puntland uu usoo dhoweeyo yacni adeegii caafimaad oo ay u aadi jireen Xamar. Isbitaalka Carafaadna wuxuu inta badan ku howlan yahay mar walba in uu bulshada ka haqabtiro caafimaad, yacnihii arrimaha caafimaadka ee ka jira deegaanka Puntland. Marka bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta chanceskaas oo yacnihii dhakhtarku inta uu joogo yacnihii imaada oo magaranaysaa intaa safar dheer aadi lahaydeen oo Xamar ugu tegi lahaydeen oo kharash badan iyo hawl badan aa kala kulmi lahaydeen, waxaa ka sahlan in marka uu yimaado aad halkan ugu timaadaan.